Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa maanta tababar u furay madaxda heer gobol iyo heer degme ee komishanka doorashooyinka. Tababarkaasi ayaa ku saabsanaa sidii muwaadiniinta codbixiyaasha ee doonaya inay beddeshaan degmo doorashadoodii hore ay isaga diiwaangelin lahaayeen una beddeshaan degmo doorasho cusub, iyo sidii dadkii hore ee kaadharhka codbixintu ay ka lumeen loo siin lahaa kaadhadh cusub. Waxaana ka soo qayb galay xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka, agaasimaha komishanka iyo macallimiinta bixinayay tababarkaasi. Xubnaha komishanka doorashooyinka oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa ka warramay muhiimadda uu tababarkani leeyahay.
Tababar ahaan halka kan waxaa laydinku talagalay 2 cisho inay joogtaan oo laydinku tababaro saddex eriyo oo kale ah kaadh beddelka iyo goob beddelka iyo kaadh qaybinta. Waxaa jiri doona isna tababaro kaloo inoo soo socda oo ku saabsan doorashooyinka.
Tababarkan aan iskugu nimi wuxuu la xidhiidhaa un diiwaangelinta. Diiwaangelintu saddex weji bay ahayd, sidaad xasuusataan. Wejiga koowaad wuxuu ahaa in dadkii cusbaa ee aan hore isku diiwaangelin in la diiwaangeliyo. Wejiga labaadna wuxuu ahaa in dadkii kaadho ka lumeen ama ka soo guuray halkii markii hore iska diiwaangeliyeen oo imika raba inay meel rab halkii markii hore iska diiwaangeliyeen oo raba inay meel kale u soo guuraan oo ay ka qaataan kaadhka iyo in loo bedelo. Iyo wejiga saddexaad oo ahaa in kaadharhkii loo qaybiyo dadkoo la siiyo qofku kaadhkii ku codayn lahaa.
Intayadaa commissioner halkaa joogta, nin walba hawl aad iyo aad u baaxad le baa run ahaantii u taalla. Waxaana soo kalifay waxa weeyaan fariinta inaannu idin gaarsiino ah in hawl culus ina sugayso.
Marka iigu horreysa waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo ama idinka mahad celiyo shaqadii aad u ahaydeen, idinku buddhigga aad u ahaydeen, laakiin aad waxaan u bogaadinayaa sidii heeganka loogu ahaa, sidii hawshaa qof kasta isaga xil saaray. Aad baan idinku mahad celinayaa.
Qaranka Somaliland maanta indhahoodu waxay ku soo jeedaan komishanka iyo halwadeennada oo xaqiiq. Meel kale la eegi maayo, mashaariicna la eegi maayo, maxaa dowladdu maxay qabatana la eegi maayo, laakiin waxaa leeyahay komishankii iyo halwadeennadii maxay qabteen. Taasina waxay ku jirtaa in inagu sidaynu isu gaashanno.
Had iyo jeerna waxaa muhiima marka shaqa dhammaato in la isku yimaado. Wixii la fuliyey waa la fuliyey, wixii laakiin aan la qaban iyo sababtii u qabsami weyday iyo waxyaabihii naga hor yimid in la isweydiiyo iyo qaabka looga gudbi karayo. Ujeeddada ugu badan ee halkan loo fadhiyi doono waa intaa.
Geestiisana guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Cabdirashiid Riyaraac oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu xubnaha komishanka ee tababarkani qaadanaya uu ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada 2da cisho ee tababarkani uu socon doono.
Waxaa looga soo shaqaynayey waxay ahayd in wixii madmadow idinkaga jira iyo waxyaabaha go'aankoodu idin hor iman doono inuu idinka taageero oo wax badan idinka taro. Marka waxaan leeyahay iyadana si fiican dhug ha loogu yeesho, si fiican ha loo qaato. Hadhowna ama dadkii gobolka idinla joogay iyo degmada ha noqdo ama idinka ha noqoto, in siday tahay looga faa'iidaysto. Marka waxaan leeyahay soo gudbiya wixii runtii aad dareenteen ee xumaaday. Annaguna runtii waxaanu eegi doonaa waxyaabaha maamul daadejinta ah ee aynu casharka ka barannay go'aamadan iyo howlaheennuna inay xaqiiqdii aynu mid ahaano, one unit. Insha Allah dee waynu wada joognaa 2 casho, tababarka iyo shirkuna waa inoo furan yahay.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.